Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeyga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysyada caalamka iyo waxyaabo oo ku saabsan kubadda cagta iyo kulamada xiisaha leh ee caawa la ciyaari doono. Caawa oo ciidi ah, Allah naga aqbala acmaasheena bisha aan soo soonnay, aad tilaabada Qur-aanka u istaagnay iyo sidoo kale qiyaamka unu istaagnay. Dhammaan ummadda muslimiinta Allah ka aqbalo. Waxaan ugu hambalyeynayaa dhalashada bisha ciidda maalinta koowaad ee beleto Arbacada ah. Halkan waxaan kasii wadanaa wararkeena. Hadda channelkeena ku cusub tahay, like-da ka ilaawan, subscribe-ta iyo share-ta baa ka ilaawan. Allah ku barakeeya. Kooxda Real Madrid ayaa la kulmi doonta kooxda Manchester City. Real Madrid ayaa martin gelin doonta kooxda City horyaalka oo kulan ka mid ah Champions League, maadaama waayihii dambe labada kooxood si weyn isku arkayeen ayna ka dhexeyso is aragti leh ka dhexeyso. Kooxda Real Madrid ma aarsan doontaa kulankii laga badiyey, laga saaray sanadkii hore ee Champions League ku guuleystay? Hanashada kooxda City koobkii hore ee Champions League waxay ka dhigan tahay inay sanadkan ay rabto inay guuleysato ee difaacdo koobkeeda, balse Real ma ka ogolaan doontaa? Real oo hooyada koobabka ah, Almaliki, boqortooyada kuwa dharka casaanka gad, Alqalcat Albaydaa, waxay ku magacaabaan magacyo badan ay leedahay, balse safiinada Imaaraadka, maalgelinta Imaaraadka, City ma ogolaan doontaa in koobkani si dhedheel loogu qaado? Iyo cabqariyada Pep Guardiola waa taqaaniin, looma baahna in laisku sheego, balse taasi waa shay cad. Waxaan kusoo dhawaanaysaa wararkeena. Hadda channelka cusub tahay, isaadeynta kubadda cagtaba, halka aan natiijada aa filaysa inay ku guuleyso, cidda ku guuleysan doonto, noo soo qor hoos commentiga adoo nagu dhaafaysid. Halkaani waxaa kusoo bandhigi doonaa inta ee dadkay soo qiimeeyeen ee la saadaaliyey intay guuleysanayso. Real waxaa la dhahay 35% way guuleysanaysaa, halka City la dhahay 38% ba ay guuleysanayso. Yacni saddex waxaa wadata City ayaa wadato. Halka kulamada ugu dambeeyay labada kooxood ee ahaayeen shantii kulan ugu dambeysay ee badisay, saddex ka mid ah City ee badisay, halna bareejo ay ku dhamaatay, halna ee guul ka gaadhay kooxda Real Madrid. Yani City ayaa dhankaasi ku xoog badan. City waxay guuleysatay 2023-ka, 4-0 ayay ku guuleysatay dhulkeeda, balse marka Bernabeu aaday 1-1 ayaa laga soo gashay kooxda Real Madrid. Ka hor Real Madrid ayaa 3-1 ku badisay dhulkeeda Santiago Bernabeu. Garoonka Itixaadna City ayaa wuxuu ku badisay 4-3 ku badisay. City ayaa dhulkeeda haddana ku badisay 2-1 kulamada ugu dambeeyay ee shanta kulan ugu dambeysay. Taasi haddii la fiirinayo dhanka sida la filayo shaxda inay ku umaato, ayaa waxaa la filayaa in Real Madrid ay kusoo gasho inta badan xidigaheeda ee joogaan xaadir ay yihiin, islamarkaana laga yaabo in macalinka Carlo Ancelotti wax isbeddel ah uu ku sameynin, balse shaxda uu dheeli doono ay ahaan doonto, maadaama Karim Benzema halkaas uu ka maqan yahay, 2-1-3-4 ay dheeli doonto. Rodrigo iyo sidoo kale Vinicius Junior oo u dhashay dalka Brazil ayaa weerar ahaan madaxa u saaran kooxda Real Madrid. Bellingham ayaa gadaashooda dheelaya, halka Valverde iyo sidoo kale Kroos iyo Tchouameni ay ka ciyaari doonaan dhexda khadka wasadka, amba si loo maamulayo khadka dhexda ah, halka difaaca ay ka ciyaari doonta afar n ay ka ciyaari doonaan Mendy, Rudiger iyo sidoo kale Nacho iyo sidoo kale Carvajal. Uma baahnaa in la shisharxo kooxda Real Madrid waa boqortooyo, waana macruuf. Halka haddaan aadno kooxda kaleed ee City la yiraahdo, City waxaa hogaaminaya ninka loogu baqa weeraryada, Erling Haaland. Haaland ayaa hogaaminaya, madaxana u saaran. Waxayna dheelaysaa shaxda 1-2-4-3 ayay dheelaysaa City. Waxayna sida la filayo City waxaa hogaaminaya weerarkeeda Haaland, waxaana labada garab ka dheelaya Bernardo Silva iyo sidoo kale De Bruyne. Waa laba daahiye ah, khibrad u leh kubadda cagta iyo Champions League-ba, sanadka horeedna wax badan kasoo sameeyay kooxda City. Foden iyo Grealish ayaa labada geesa ka ciyaaraya dhexda, Stones iyo Rodri kaasi ka dheelayo khadka dhexe, halka Guevara iyo Diaz iyo Akanji ay ka ciyaari doonaan difaaca kooxda. Sulba inay ku tahay City lama baahna, waxa ugu maqan dhaawac kaliya Walker iyo Akai ayaa ka maqan bes, inta kaleed waa xaadir, waana shax adag islamarkaana u dhiganta bandhigeeda, hataa kooxda keedku ah hataa u dhigmato koox kaleed amba laba koox kaleed u dhigmato. Halka aan u wareegno kooxda Real Madrid, ayadana ay haysato shax aan ka yareysanin, balse xoogaa la dhihi karo haddii shaxda loo badan karo in ay fiican tahay City.
Carlo Ancelotti waxaa dhaawac ugu maqan David Alaba iyo Thibaut Courtois ayaa ugu maqan. Inta kale xaadiriin waaye, wayna ciyaari karaan. Waxaan la filayaa kulankaas inuu noqdo mid aad u adag, ayna rajaynayno in kulankaas uu noqdo mid na qanciyo, loo soo koob shaax qaato, loo fariisto. Waxaana leenahay kooxdii laga badiyo hada like iyo dhulkeedii mar kale inay ku badiso. Haddii City laga soo badiyo, haddii Real ay soo badisana, dhulkaas inay natiijada xafidato. Taageerayaashii caawada ee kooxdii badisa, taageerayaasheeda laba farxad ayay isku haystaan: farxad alciid iyo farxadda kooxdooda guuleysatay. Hadda channelka cusub tahay, like-ta kiilaama, subscribe-ta, share-ta. Mar kale waa kusoo xasuusinaynaa. Haddii natiijada aad si qiyaasosidne, noogu soo qor commentiga sida qiyaasayso inay noqon doonto: 1-2, 3-2, 4-2. Wax iska soo qor adiga, waxba kama dhibayso, gacantana waxba kama gaarayo. Waa lacag la'aan, lacag ma ahan wax qoritaankaada, commentigaada iyo like-daada iyo share-taadaba lacag ma ahana, waa free. Anigana waxaynu tahay, waxaynu taraysaa. Halka haddaan u gudubno kooxda Gunners oo sanadkan xoog ku soo laabatay, islamarkaan rabtay inay champion meel fiican ay ka gaadha, ayaa waxay qaabil doontaa kooxda Thomas Tuchel oo hogaaminaya, islamarkaana ah tababare khibrad u leh oon ku guuleystay asiga oo hogaaminaya kooxda Chelsea markii ugu horeysay, kana guuleystay kooxda macalinka Pep Guardiola. Guardiola ma wiilkiisa amba ardaygiisa ayaa wada kooxda Arsenal. Sanadkan waxa uu tartamaysaa iyo sanadkii lasoo dhaafayba waxa uu tartamaysay horyaalka Premier League, wayna xoogantahay, waana kooxda ugu xoogan horyaalka Premier League dhanka difaaca iyo dhanka weerarkaba. Haddii run la sheegayo, waxaana laga yaabaa inay qaado, maadaama ay dagaal adag kula jirto City iyo Liverpool. Hadda kooxda Arsenal yaa la xakranin, haloo fardabaxo. Waa koox sanadkan is soo saartay, sanadihii lasoo dhaafayba issoo dhiseysay, islamarkaana wax weyn ka bedeshay qaab ciyaareedkeeda. Macalinka Mikel Arteta oo la yimaaday khibradii macalinkiisa Pep Guardiola. Tuchel asagana sanadkeena waxbad gacan kuma hayo Champions League, saasay ku joogtaa, Allaha yastur waaye. Halka ee kooxda horyaalka ee ka cafisay, ee iska daysay, ee iska dhaaftay, halka ee koobkiina laga saaray, halkaana horyaalka sanadkan u hogaaminaya kooxda Leverkusen ee dhibco badan ku hogaaminaysa. Weliba kooxdan Tuchel u hogaaminaya ayaa waxay tahay sanadkan mid kaliidata. Ma adri, ma sheegi karay asbax ma ku noqday Harry Kane, ma sheegi karay. Tottenham oo ku yimaaday, wuxuu imaaday kooxda Bayern iyada oo shaqaynaysa, haatan la daal dhaceyso dhibcaha iyo Champions League la dhibceyso, balse kubadda cagta wax walba ka fila waan waxba ma dhihi karnay ilaa ka aragno natiijada inta ka dhamaanayso. Balse saadaasha waxay sheegaysaa in kooxda Arsenal ay hogaaminayso, ay ku guuleysan karto. Shaxdan waxay sheegaysaa in kooxda Arsenal ay ka xoog badan tahay kooxda Bayern Munich, ee kusoo geli doonto shaxda Arsenal 3-3-4 ayna u badan tahay waayihii dambe, waxaana labada garab kala ciyaari doonto ciyaaryahanada Saka iyo Martinelli, halka Kai Havertz uu ka ciyaari doono raas xarba amba weeraryahan sax ah. Odegaard iyo Rice iyo Jorginho ay ka ciyaari doonaan dhexda, White iyo Saliba iyo Gabriel iyo Tomiyasu Yabaniga ay ka ciyaari doonaan difaaca, halka kooxda Bayern Munich oo weerarkeeda hogaaminaya macalinkii weeraryahankii Tottenham Harry Kane ciyaari doonto 1-3-2-4 ciyaari doonto. Shaxda kusoo geli doonto Kane oo hogaaminaya, Muller oo khibrad u leh kubadda cagta, Gnabry oo leh halis ah oo garabkiina khatar ku ah, iyo sidoo kale Musiala, xidig oo haatan soo baxay, kooxo badan ay doondoonayaan. Josita ayaa dhexda fadhiya iyo Lamir. Sidoo kale difaaca waxaa fadhiya Kimmich iyo Diqey iyo Diar iyo Jawar ayaa fadhiyaan. Iyagana wax waaye difaac aad u adag, balse waayihii dambe Bayern bema la sheegayo way ka liidataa. Waxaan la dhihi karaa kooxdan Bayern Munich iyo sidoo kale Arsenal inay Arsenal guuleysanayso, ani ahaan sida aan qabo waaye, balse wax walba filo, maadaama haatan Arsenal dhulkeeda lagu ciyaari doono, islamarkaana kooxda Bayern ay sanadkan sida ahayn sanadka hore oo kale ahayn, isla filayo in ay guul ay ka gaadhi weyso kooxda Arsenal. La filayo in Arsenal ay argudato, maadaama waayihii dambe iyaga naftooda markay isku jireen 2000 iyo markii la marayay Arsenal waqtigaas ay dheeli jirtay ahayd mid Bayern xoog badneed. 80% iyo 58% waxaa loo saadaaliyay inay guuleysanayso kooxda Arsenal, 23na bareejo ay ku dhammaanayso, 19na ee Bayern guuleysanayso ayaa la saadaaliyay. Adiga balse saadaashaada noo sheegay. Waxaa labada fariiq dhex maray laba kulan, Arsenal laba ay guuleysatay, afar shan kulan Arsenal laba jeer ay guuleysatay, halka Bayern ay guuleysatay saddex kulan ay guuleysatay. Kulanka ee Arsenal ay guuleysatay wuxuu ahaay koobka dowliga ahaa ee ku guuleysatay, iyada oo ahayd 1991-ka ahayd. Markaas ay guuleysatay Arsenal 2-1 ay ku guuleysatay, halka Champions League 2017 ay guuleysatay Bayern Munich 2-3, halka marka kale 5-1 lagu garaacay Arsenal. Kadibna haddana 5-1 Arsenal marka lagu garaacay, 5-1 haddana saddex mar lagu garaacay kooxda Arsenal 2005-ta, 2007-da, 2015-ka, shan iyo 17-ka iyo 16-ka ay ahayd waayahaas ee Arsenal ee kasoo muuqatay Champions League, balse muddo dheer ayay ka maqnayd. Sanadkanne wuxuu usoo gudubtay wareegii sideedaad, mana rabtay inay si dheedheel ay ku baxdo, waxaana la filayaa in wax badan ay ka bedesho. Waxaan rajaynaynaa in wararkiisa fiican nii soo gaareen. Waxaan rajaynaynaa inaad naga bakhiilan like-da iyo subscribe iyo share-taba. Waxaan rajaynaynaa in aad meel fog noo gaarsiisin videogani, commentigna aad ku dhaaftiin cidda guuleysan doonta iyo cidda taageertiin. Hambalyo, hambalyo mar kale ayaan leenahay. Ciid mubaarak. Hana ilaawin inaad ku salisa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warkan waxaan isoo jeedinaya anigoo ah Axmed Abunuur.